Taliyaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ee aagga bari, Jenaraal Cali Barre Xuseen, ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaarihii dagaalka ah ka soo gaadhay ciidamada huwanta ah, kuwaasiyoo dagaalka ku soo qaaday ciidamada qaranka Somalilan subaxnimadii hore saaka, kaasi oo socday ilaa gelinkii dambe ee maanta. Taliya Cali Barre Xuseen ayaa faahfaahinaya khasaaraha soo gaadhay ciidamada cadowga ah ee ku soo duulay qaranka Somalilan iyo guusha ay ku naaloonayaan ciidamada qaranka Somalilan.
Maantoo bishu ay ahayd 1 2023-ka, bishii afraad 1deedii, maleeshiyaad beeleedka Puntland iyo ciidamada argagixisada ah ee Cabdimadoobe xukumo waxay weerareen taakulayntayadii oo soo socota airportka Laascaanood, halkaas oo ciidamada qaranku isla markiiba ku baxeen. Maxay ahayd dagaal xooglina dhacay ilaa iyo magaaladan laysla galay. Halkaa jab iyo guuldaro ayaa Ilaahay ka raaciyey. Gaadiidka laga qabsaday waxa weeyaan 3 gaadhi oo dhashiika ah iyo hal gaadhi oo asikaawe iyo hal gaadhi oo jiib ah. Intaa waxa weheliya gaadhi waaraad ah oo muxuu ahaa laga qabsaday markii hore qaybtii toddobaad. Waxa kaloo intaa weheliya gaadhi rasaasu siday oo nooho usna ah. Weerarkaa waxay ka soo qaadeen jahada galbeedka ee laamiga u soo baxa een Hargeysiyo Burco ayay ka soo qaadeen. Dagaalkaasuna wuxuu bilowday 8dii subaxnimo. Waxaa kaloo ay ka soo qaadeen weerar dhinaca koonfur bari. Labadaa meeloodba waa lagu jebiyey. Ilaahay guuldarru ka raaciyey, annagana guushi baana raacday. Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa. Ninkii soo doontay ayuunbaa dhibaata ku dhacday. Maxaabiista aan ka qabanay waxay dhan tahay 13, uu ku jiro nin xildhibaana oo ka tirsan maamul goboleedka Puntland, isla markaana ahaa ninkii ku hadlayay ama ku hadaaqayay Burco ayaynu ka qudbayn doonaa.
Halkan dhinacayga waxaa fadhiya xildhibaan Faarax Maxamed Dalmar, waa xildhibaan ka tirsan Puntland, waa horjoogayaashii dagaalka abaabulayey. Waxa uu ka mid yahay maanta maxaabiista lasoo qabtay. Faarax, bal ka warran maanta.
Wallaahi anigu waa sidaa aad u sheegtay, dagaalka waan ku jiray, si kastaba aan ku imi. Haddana waxaan ahay oday maxbuus oo la hayo. Wax dhiba oo aan hadda tirsanayo soo faarna ma jirto.
Markii ciidamadu ku soo qabtay wax dhib iyo hagardaamaha lagu geystay maad garanaysaa?
May, wax dhiba oo cid ii geysatay, niman dhallinyaraa bay qabtay, nimankaa dhallinyarada ay qabteena runtii dee garaafana iguma taalo, si fiican bay ila dhaqmeen.
Cabdulqaadir Cali Cali.
Ciidankeebaad ka tirsanayd?
Ciidanka BS.
BS ayaad ka tirsanayd?
Axmed Jaac Aadan.
Yaad ka tirsanayd ciidankee?
Waxaan ka tirsanaa ciidanka qarankan ka tirsanaa jiray. Dhalinyara baan ahaa, waa lay khalday. Haddii lay khalday, jamaahiirta iyo dadka beelada dhexdeedaasaan dhex galay. Ciidanka qarankaa soo qabtay. Waxaan ogaaday oo ii caddaatay inaan ciidankayga markaan ka tegey aan meel kaga dhacay, waayo sababta ay tahay ciidankayga soo qabtay xariiq layma gaadhsiin, waa lay keenay.
Axmed Maxamed Jaamac.
Ciidankeebaad ka tirsanayd?
Waxaan ka tirsanaa ciidanka BS.
Haye, markii lagu soo qabtay sidee lagula dhaqmay?
Markii laysoo qabtay si wanaagsan baa layla dhaqmay. Dhaawac baan ahaa, waa laysoo qaaday, anoo dhaawaca laysoo qaaday. Dee dowlad baa ay qabatay, ciidan baan ay qabtay, anoo dhaawaca laysoo qaaday. Rag badan baan dhaamaa sidaan filaayo.
Aad iyo aad mahadsan. Xasan Ismaaciil Maxamed Xasan Shaah iyo Nimcaan Axmed Dagaal, telefishinka qaranka Somalilan, magaalada Laascaanood.